Yidhaahdaan qofka xirfadda leh marka uu ganacsiga galo afar shay baa uu maxay heeday ku takhasusaa ama isla jaan qaadsiiya. Hal abuur baana cuntadeeni lahayn, gurigii isku dhex karis baa lagu samaynaya, soo maaha? Marka waa yaro laabdilaaca, waa inaad fuulkaa yamanida u timaadaa, marna canjeera xabash soo doonto. Marka cuntadeeni may horumartay? May horumarin. Weli waxaad arkaysaa in shaahi sidii lagu darayo. Marka cuntadii gurigu ama hudheel Soomaaligii miyuu horumaray? Miyuu la jaan qaadaya waaqica maanta jira? Waxay yidhaahdaan dhalinyarada aqoonta iyo xirfadda leh waxay ka geystaan ama ka gacan geystaan nabadda iyo horumarka. Sidaas modern state-ka samaysay way soo tijaabiyeenoo way soo jirabareenoo waxay barteenoo khibradoodu keentay siyaasi inaanu iman karin ilaa maxay hayday la soo saaro. Xirfaduhu waxay yidhaahdaan xirfaduhu waxay la jaan qaadaan isbedelada dunida iyo la qabsiga. Markaa mustaqbalka waxaa kugu xidhaya inaad kolba intaad xirfadahaagu joogaan dunida inaad la jaan qaaddo xirfadahooga, taasaa kuu keenaysa. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ittibaacah wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan u sugnaatay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo agaasimka iyo howlwadeennada maktabadda Arabsiyo Public Library, hadday tahay maamulaheega iyo howlwadeennadeeda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wiilalyo hablo walaaladayda caawa aanu madashan wax isku weydaarsan doonno, wakhtigooga ii soo huray. Waxaan masaddexaad u mahad celinayaa saaxiibadii aanu wada soconnay. Mar afraad waxaan u mahad celinayaa warbaahinta oo iyaguna meel durugsan gaadhsiin doona. Mar shanaad iyadna waxaan u mahad celinayaa walaashaydii inoo daadihaynaysay barnaamijka. Dhammaantiin salaamu calaykum. Caawa waxaynu wax iska odhanaynaa mawduuc kolley cid kastoo wax baratay si waxan xantaynaya, dhallinyaradana si gooni ah saamayn ugu yeelanaya. Waan ka cudur daaranayaayo ma yihi qofkii ugu mudnaayo mawduucaan ka hadli lahaa sida walaalkay sheegay, laakiinse qof abla ablaynaya uun oo kolley in wax ka soo akhriyay wax idinka sheegaya ama waayo aragnimo 20 sannadood oo uu shaqaynayey wax ka odhanaya. Xaggaa Khaalid baa oo daadaan ku yaro xifaaltanno ayaa isagoo xaggaa ka soo qoslaye. 20 sannadood oon shaqaynayey ama howlwadeennada ka mid ahaayo khibrad aan lahaa uun baan idinla wadaagi doonaa. Sida guud waxaa laga yaabaa caawa inaan jaamacadaha markaa dagaal inaan yaro qaadaa suuragalo. Jaamacadaha laga yaabaa inaan yaro xanxanteeyo sida ustaadkii Cabdirasaaq een isku magac ahaynba manhajka waxbarashada qudheeda u yaro durayey. Ugu horrayn waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinnu maanta joogtaa inaad jaamacada wada soo dhigateen ama hayaankeyga ku jirtaan, sidaan kollay anigu u soo dhigtay. Laga yaabana inaan macallin ka soo noqday. Waxay yidhaahdaan marka wax xirfad laga hadlayo, sida saaxiibadaydii iga horreeyeyba ay u sii sheegeen, xirfadu waxa lagu shaqeeyo ee shaqo gaara noqota. Ardayguse marka uu jaamacad dhiganayo, jaamacaddu waxay xoogga saartaa aqoonta theory-ga la yidhaah, waa aqoon guud sida buugaagta halkan bay noo taalla, cilmi baadhisyada, oo ah in ardaygu manhaj ahaan uu u raaco. Iminka macallinkii wuxuu sheegayey inuu markuu atomka dhigayay manhaj ahaan u raacayey. Marka waa aqoon guud oo manhaj ahaan loo raacayo. Laakiinse qofka xirfadda leh ama ardaygu waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay xirfad gooni ah oo uu ku shaqo tago. Markaa sida dhabta ah aqoontaa guudi kuma filna qofkii inuu ku shaqo tago. Waxaynu leenahay baahida suuqa taalla iyo aqoonta jaamacadda taalla iskama turjumayaan. Markaa qofku markuu jaamacad ka soo baxo waxaa laga yaabaa aqoon guud inuu sido, laakiin shaqa bixiyuhu xirfad gaaruu kaa doonayaa oo aad ku shaqaysato.
Marka IT baan soo bartay, business baan soo bartay, markaad shaqa bixiyaha aad u timaado kama soconayso. Xirfad gooniyo uu kugu yeedho oo kalaama ka shaqaynaysaa ayuu yahay ayaabuu kugu yeedhayaa. Marka qofka la doonaya suuqa shaqadu doonayaa waa qof u laylisan xirfad gooni ah. Marka taasina waa baa waxay tahay in jaamacaduhu ama dugsiyadu ama siyaasadda guud ee qaranku ay isu noqoto. Waxaynu leenahay suuqa shaqadu maaha mid meel taagan, markaa wuu isbedbedelaa. Tusaale ahaan IT guu isbedbedelaa, caafimaadku intaasuu isbedelayaayo, waxbaa soo kordhaya, dawaa soo kordhaysa, xanuun si loo helayay baa si kale loola jaan qaadaya. Maxay ahayde, waxaa isbedelaya. Mukhtaar Maal baa socdo, injineero ku takhasusay designinka, architectga waxaa la yidhaha. Marka waxaa laga yaabaa guryihii hore aynu naqaanay afarta maqsinha, maanta waxaa ka soo bedelay mid shan maqsinoo deera, kor buu usii soconayaa, designadii gurigu wuu isbedelayaa. Sidaas si ajligeeda technologyguna maalinba maalinta ka dambaysa meel buu isku bedelayaa. Marka iyaduna ma aha meel meel ku diyaarsan. Marka aqoontii guud ee jaamacadda taallay waa taan ku iba furayo doodayda ama hadalkayga ee ma noqonayso mid uu ardaygu isku hadlaynayo. Waxaan uga socdaa waxa weeye, jaamacad baan ka soo baxay, digrii baan sitaa, suuqii shaqada kama soconayso ilaa aad skill gooni ah oo suuqa markaa ugu duhin yahay aada leedahay. Waayahay, waxaynu leenahay markaa su-aal baa aynu isweydiin karnaa. Su-aashaas waxay noqonaysaa: maxay aqoontu maanta u noqotay mid aan qofka ku filnayn haddii aanay la socon xirfadi? Waa su-aal, soo maaha? Aqoon baad barato, digrii baad sidataa, laakiin haddana waxaynu leenahay ilaa aad xirfad leedahay iskuma filnid. Marka waxaynu soo adeegsan doonaa niman reer galbeed iyo reer bariba u badan oo mawduucan aada u calaaliyey. Nin la yidhaha Shinichi Suzuki, waa Japanese khabiir ah, xirfad bixiye ah, weliba ragga loogu tixgeliyo ama loo adeegsado ama loo cuskado ama loo raaco ka mid ah. Ninkaasi waxa uu leeyahay suuqa shaqadu wuxuu dalbanayaa wax la qabto, maaha wax la ogaado. Aqoontu waa ogaal, xirfadduse ogaal maahee, waa wax gacanta lagu qabanayo, waa shaqo la qabanayo. Ama xallin bay noqotaa oo dhibaato la xallinayo, ama curin bay noqotaa, ama waxay noqonaysaa hal abuur aad iyadu la imanayso. Markaa suuqa shaqada ninka bixinayaaba haddana aynu kusoo noqonaynaayo, wuxuu leeyahay: maxaad taqaanaa ku weydiin maayo, laakiin maxaad qaban kartaa buu ku weydiinaya. Marka aqoon iyo xirfadi halkay ku kala tegayaan waa halkaa: maxaad taqaanaa iyo maxaad qaban kartaa. Markaa isagu wuxuu isbarbar dhigayaa ogaalka guud ee aqoonta iyo tan xirfadda. Markaa waxa uu leeyahay qofka jaamacadda sita bartay waa ninkii, waa sidii nin marketingka kusoo takhasusay, laakiin weligii wax muu market garay, weligii wax muu suuqgeey. Haddii lagu idhaha caagadaa suuqgee iyo haddii laguu sharxo caagadaa saasaa lagu suuqgeeya, saasaa la yidhaha, kan kalaa la yidhaha, waxa kaa yaqaana ninka caagadda mooysaxada dukaamada dhigdhiga ee la odhanaya wallahi ma qaadanayna maanta, tii horaa noo taalla, artii horaan meel marina laanay. Kaasi wuxuu yaqaanaa suuqoo maanta yaa kaa qaadanaya, maalintee la qaadanay. Wuxuu kala garanayaa dukaamada kee dayntii soo celiya, kee gacan adag, kee aan lacagtu ka soo noqonayn. Ninkaasi maxay intii xirfaddaa yar u yaqaana waxa weeye caagadaa biyaha siduu iibinayo. Laakiin adu marketing baad tahayo, mobilkanaad doonaysaa inaad iibiso, microphone-kanaad u suuq geynaysaa, kanka waxaan oo dhan waa theory, waa hadal. Suuqa shaqada markaad timaado kaama soconayso. Markaa differentka u dhexeeya aqoontu midna waa waxa weeye waa mid buug taalo aan la tijaabin, Midna waa tiyo lasoo tijaabiyey. Markaa sidaasaa maxay Paulo Freire ninka la yidhaahdo oo isna Faransiis ahaa, 1913 ilaa 1999 noolaa, isaguna wuxuu leeyahay aqooni waxay muujisaa fahanka dhabta ah, xirfadduna waa tiyo lagu socday. Markaa wuxuu ku leeyahay qofka ganacsiga baranaya laakiin aan weligii ganacsado noqon, maxay ahayday, aan waxba iibin, wax la soo degin, meherad furan, ka shaqayn, wax iibin, wax iibsan, iyo ninka buugga sitee buugga ka akhriyey isku jaal noqon maayaan. Markaa aqoontii dee jaamacadihii ma dhaliilayno, laakiin suuqii shaqada ayaynu xoogga unu yaro saaraynaa. Markaa sidii Xamse sheegayey, xirfaddu waxay keentaa kalsooni, isku hallayn iyo inaanu qofku saboolnimo ka baqan. Iyadana waynu tegi doonaa dunida horumartay iyo doorarkooda xirfadaha. Dunida horumartay waa reer galbeedka. Marka modern stateka lasoo hadal qaado, iyagaa daba socod loo yahayo, sidii waxay usoo tajriibeeyeen baa tajriibadooda la qaataa. Marka iyaga qudhoodu waxay soo arkeen ama soo tijaabiyeen aqoonta jaamacaduhu inaanay ku filnayn suuqa shaqada. Marka waxay sameeyeen xarumo skills ah. Tusaale ahaan, qarnigii 19aad Ingiriisku wuxuu la yimid waxa loo yaqaano ama waxay la yimi technical schoolska, iskuullada loo yaqaano. Marka ciddii Ingiriisku gumaystay aynu naga ka midka ahayn waa meelaha waa technical training ama TT da waa aad baa loo yaqaanaa farsamada gacanta. Isla Maraykanku isna magaca ka duwan buu qaato, laakiin taa u keenayso vocational school buu la baxay, isna xirfadaha loogu dhiso. Markaa kacaankii warshadaha, kacaankii technologyga, kii siyaasadda, meelo badan baa lagu soo baxay. Marka hadda waxay samayn jireen xataa siyaasiga meelo lagu soo layliyo, oo iminka Heritage waa taqaanaa, soo maaha? Chatham Housena, Frankfurtna, macaahiddaas maxay qabataa? Waxaa lagu layliyaa siyaasiga Jarmal yeelanayo Frankfurt waa inu ka soo baxaa, waa in lagu soo calaaliyaa, lasoo dhistaa. Sideennan maaha kii bakhaarka shalay iibinayey maantana suulka soo tolanayo leeyay amba layma dhaamo. Teena golokafuulkaa maaha ee siyaasadii maxay ahaydey golokafuulka tahay. Dunidaas modern stateka samaysay way soo tijaabiyeenoo way soo jirabareenoo waxay barteenoo khibradoodu keentay siyaasi inaanu iman karin ilaa maxay ahaydey lasoo saaro. Markaa ninka siyaasiga ahi waa nin contribution qaranku soo gashaday, waa la soo layliyey, markaa isagoo diyaarsan buu ku imanaya. Sidaasi la mid ah farsamada gacantu waxay garteen inay tahay meesha loogu baahida badan yahay. Sidaa ajligeed waa kuwa iskuulladaa samaynaya farsamada gacanta ah. Dal kastoo horu maray oo dunida maanta la jaan qaaday, Yurub dheh, reer galbeed dheh, dalalka horu maray, Malaysia dheh, Singapore dheh, China dheh, Hindiya dheh, maxay aheeday, meelaha horu maray oo dhani saddex shay bay ku horumareen oo aan mid afraad lahayn. Kow, waxay sameeyeen siyaasad qaran oo xirfadaha ku takhallusta. Dowladdaa samaynaysa siyaasad qaran oo xirfadley ah, xirfadda ah. Markaa maxay dowladdu iyadaa dejisa xirfadda. Markaa markay dowladdu dejiso xirfadaha maxay ahayd qaran iyo baahi, waxaa ka soo baxa baahida qaran ee baahidaha xirfadaha looga baahan yahay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa dal Hindiyo kale ah oo caafimaadka meelo badan ka gaadha, meelo durugsan, Soomaaliduna maanta ay beeshan u tahay. Waxaad arkaysaa waxaa lagu odhanayaa ardayda Hindida ah ee localka, kuwa dibadda ka yimid ma aha, 5ta sano soo socota waxaanu ka mamnuucnay barashada cilmiga indhaha, caafimaadka qaybta indhaha. Haddana waxaa la odhanaya keliyahaanu ka mamnuucnay, maye wadnahaanu ka mamnuucnay. Waayo, arday suuqii shaqadu wuu haystaa dhakhaatiir ku filan. Maya injineeradii waxaynu u maxay ahayday qayb ka mid ah, ama civil engineer dheh ama architect dheh Ama maxay ahaydey iskaa doonto dheh, waxaa la odhanayaa dalku maanta intaa uu ka maarmay, haddana baahidii meel kalea la gelinaya, waxaa la odhanayaa xirfadlaydaasaynu samaynaynaa. Marka taasi maxay ka imanaysaa? Waxa wada socda dowladdiisi iyo macadkeygii ama hay-addeedii xirfadda u qaabilsanayd iyo suuqii baa wada socda. Markaa baahidii bay ka tarjumaysaa. Laakiin mid aan sideenna warba u hayn suuqii, jaamacaddii, ardaygii aan warba u hayni, iyadu waa jaantaan rogan. Ta labaadee lagu horumaraya waa maxay? In dhallinyarada loo arko matoorka horumarka. Matoorka horumarka ilaa loo arko. Weedhan waxay yidhaahdaan waxa le hogaamiyihii Singapore, Lee Kuan Yew. Waa ninka taqaanaan Singapore halkuu ka keenay iyo halkuu gaadhsiiyey. Waa dalka keliya dunida jiray ee la tuuray. Singapore is out. Waxaa la yidhi waa fuqaro bukaana, maxay hayday, qormuuno gudaafada ah, inaga tuura. Malaysia tuurtay. Malaysia waxay wadaagayaan Singapore. Waxaa iminka Soomaali isu disho, soo hayb laysuma dilo, soo border layskuma dilo. Soomaali maxaa laysku laayaa? Inta laysku laayay wadaagayeen saddexda Hindi Malaysia degaa degi, Malay, Hindiya, China ayaa Singaporena dega. Haddana waa la tuuray. Markaa ninkaasi waxa markuu waddankaa ka shaqeeyey ee uu soo gaadhsiiyey waddamada maanta dunida ugu horumarsan, waxa uu yidhi weedhiisi loo tixgeliyey inuu yidhaahdo dhallinyaradu waa matoorka horumarka, waayo iyagaan ku shaqeeyey buu yidhi. Iyaga la'aantood Singapore may gaadheen halkan aanu soo gaadhnay. Dal kastoo horumaray ta saddexaad uu fahmay ama uu qaatay waxa weeyaan inuu isku xidhay xirfad plus shaqo plus horumar dhaqaale. Marka waxay leeyihiin saddexdaa in haddii laisla waayo horumarkuna dib buu dhacaa, haddii xirfad la waayo plus shaqo, markaa plus horumar. Maxaa kow ah? Xirfaddaa kow ah. Laba, shaqadii baa imanaysa, markaasuu horumarku imanaya. Horumar ma imanayo ilaa shaqo la shaqeeyo, shaqana iman maysa ilaa xirfad la lahaado. Marka xagga dambe lagaga yimaado soo ma garanayno. Horumar iman maayo, dalina horumar maayo ilaa dadkiisu shaqeeyaan. La yidhaahdo 70% dadkaas way shaqeeyaan. Shaqana iman mayso ilaa xirfadi timaado. Markaa xirfadi horumar halkaasay kaga jirtaa. Waayahay, dowladda iyo haddaba iyo doorkeeda shaqa abuurka dhalinyarada ama xirfad abuurka. Waxay markaa tani baa dowladda hadda jirtay Somaliland bay ku tacalluqaysaayo. Fariintaynu u diraynaa waxa weeye dowladnimadu waa inay faaqido, falaanqayso, gorfayso baahida dhalinyarada iyo baahida suuqa taalla. Labadaa markay isla ogaatay inay isla jaan qaado oo ay tidhaahdo wallaahi baahidaasi shaqo suuqa way taallaa, dhalinyaradiina xirfaddaa iyo taasay u baahan yihiin, marka waa in labadaa la isla jaan qaadsiiyo. Laakiin haddii aanu ogaalku jirin xalku iman maayo. Marka maxaa ka mida? Tusaale ahaan, shaqa way taallaa laakiin dadkii shaqaynayaan jirin. Marka waa in xirfaddii la baraa. Maanta Hargeysa Arabsiyo war uma hayee, dhismo markay noqoto inta u badan ajaanib baa samaynaysa. Waxaa laga yaabaa Arabsiyo jibsinkan inay ajaanib idiin samaysay, idinkaa samaysay soo maaha? Faataxa Hargeysa iyagaa sameeya. Iminka marmarkay dhigaan Bangaali baa joogto kuuliyaal noqda. Markaa shaqa la'aan baynu ka caban karnaa. Marka loodhan injineeraa jooga, kuwaasaa jooga, iska daa. Iminka Arabsiyo waxaan ku arkayay madcama Yamani, soo saa maaha? Haddaba waxaad arkaysaa Indian food baad arkaysaa Hargeysa, Itoobiyaanku wuu hadhbeelay. Marka cuntadeenni waa maxay? Hal abuur baana cuntadeeni lahayn. Gurigii isku dhex karis baa lagu samaynaya, soo maaha? Marka waa yaro laabdilaaca, waa inaad fuulkaa Yamanida u timaadaa, marna canjeera Xabash soo doonto. Marka cuntadeeni may horumartay? May horumarin. Weli waxaad arkaysaa in shaahi sidii lagu darayo. Marka cuntadii gurigu ama hudheel Soomaaligii miyuu horumaray? Miyuu la jaan qaadaya waaqica maanta jira? Taasina qayb ay ka tahay. Marka ayay tahay inay daraasayso dowladnimada. Mararka qaar dowladnimadu Suuqa xirfadaha ama shaqada ama waxay siyaalo fara badan bay u abuurtaa. Ninkii la odhan jiray Keynesianism modelka ee ninkii dhaqaalayahanka ahaa ee laga yaabo inaad halkan buugtiisu taallo, markii uu xalalka xirfadaha baadhayay waxa uu ku soo daray sababta xirfadaha loo sameeyo. Wuxuu yidhi markay shaqo abuur la waayo ee suuqa shaqadu hoos u dhaco ama ka xirfaduhu hoos u dhaco, dowladuhu waxay sameeyaan ama ay tahay inay sameeyaan inay mashaariic horumarineed fuliyaan. Waddooyin bay dhisaan, dhismayaal bay kor u qaadaan. Kuwaas maxay samaynayaan? Kaabayaasha la bilaabaya muxuu samaynayaa? In suuqii shaqadu bilaabmo, xirfadu bilaabmato, la yidhahdo wallaahi nin kasta yidhaahdo aduu jaajuurka soo samee, aduu karashar samee, aduu haluma jarac. Markaa taasina waa nooc xirfadana lagu dhiso, shaqo abuurkana loo sameeyo. Xirfaduhu waxay yidhaahdaan, xirfaduhu waxay la jaan qaadaan isbedelada dunida iyo la qabsiga. Markaa mustaqbalka waxaa kugu xidhayaa inaad kolba intaad xirfadahaagu joogaan dunida inaad la jaan qaaddo xirfadahooga, taasaa kuu keenaysa ka qaybgalka horumarka bulsho. Waxay yidhaahdaan dhallinyarada aqoonta iyo xirfadda leh waxay ka geystaan ama ka gacan geystaan nabadda iyo horumarka. Sidee uga gacan geystaan? Qofka dhallinyarada ahi iyo qofka caadiga ahiba marka uu shaqeeyo, weliba shaqo ku filan uu shaqeeyo, nabadda iyo horumarka isagaa sida. Haddii aanu sidin ama aanu lacag hayn ama aanu shaqaynayn, nabaddana danka male, horumarkana danka male, waayo isagii baa qaadaa madhargaa, isagii baa qaadaa madhargaa. Aan tusaale soo qaato, soo Boorama mudaharaad kama dhicin? Yaa mudaharaadayay? Dhallinyaraa mudaharaadaysa, soo maaha? Weliba dhallinyaradu labay ahaayeen. Dhallinyaradii aan ardayda ahaa ama aan shaqaynayni waa kuwii 24kii saacadood u dambeeyey dhagaxa tuuraya warfkiisatay, soo saa maaha? Dhallinyaradii dambe Cabdirasaaq oo kala haana waa markii lalahaa laamiyada dhagax laga qaadaya iyagoo dhexda ka xidhan, waa dhallinyaradii imanaysay. Kuwaas maxay ahaayeen? Waa kuwii shaqaynayey. Dhagaxa may tuurayeen? Mayma tuur. Maxay dhagaxa u tuuri waayeen? Ay bacadka isugu dhigi waayeen? Wax aqoontoodii xirfadooda marka laga yimaado waxbay haysteen. Markaa nin wax haystaa bacadka iskuma dhigan de, nin wax haystaa bacadka iskama xijinayo. Markaa marka la leeyahay dhallinyaradu horumarkay ka qayb yihiin waa markan sabab inay horu iminka tusaale ahaan anigu Hargeysa xaafadda la yidhaha Goljano kusoo barbaaray. Beryaha qaar Goljano lama mari karayn, nin weyne wuu garanayaayo, xataa basku daaqaduu xuri jiray marka laagta la marayo. Laakiin maanta waa maxaafadaha ugu degan. Sababtu waa maxay? Smartphone kala qayb ka ah, moobiladana dhallinyaradiiba nagaga wada mashquulsantoo nin wax baaranayaa ma jiro, ku wax mashquulsan ma jiro. Waxaa laga yaabaa rabsana inay saa tahay, waa ladnaanta lasoo yaro ladnaaday baa qayb ka ah. Marka laakiin haddii la yidhaha maxay heeday dhallinyaradii nabadii iyo horumarkii qayb kama ahaa, waa haddaan jeebkoogii gacantoodu isgaadhin. Marka asalkaba qofku haddaan jeebkiisii gacantiisu isgaadhin, nabadna danka male, horumarna danka male, bal ee cagsigu noqonayaayo halayla meel haadu imanaysa maxay ahayd inta taale waynu afweynta u ridaa. Waayahay. Waxay yidhaahdaan mustaqbalka waxaa difaaca ee qofka xirfadda leh. Waa sidii uu Cabdicasiis doctoorku sheegayey, afar ama saddex mid bay kusoo koobaan doorkanna. Waxay yidhaahdaan ninka xirfadda leh uma nuglaado saboolnimo, waayo qofka shaqeeyaha ahi saboolnimada halkan plus waxay kusoo darayaan aragtidiisa xor u noqdaa. Iminka qofku markuu shaqaynayo mabaadi badan uu aaminsay kama hadli karo, way policyga shaqaday hor imanaysaa. Waxaa laga yaabaa hadduu kambanigan Israa dur, kambanigan kale odhanaya, hadduu Israa dowladda wax yaro khaldan, wasaarad wasiirkii baa la soo hadlay shirkaddo, waa loo hanjabaya. Markaa shaqadiisii buu ilaashanaya. Markaa qofka maxay heeday shaqaalaha ahay hadduu iskuul xataa ka shaqeeyo, hadduu librarygan joogo, hadduu dukaan joogo, hadduu kaalin joogo, aragtidiisu xor uma noqon karo. Laakiin qofku hadduu xirfad leeyahay cid kuma tiirsana.
Ka xirfaddu waxyaabaha muhiimka u tahay waxa weeyaan waa aragtidaadaad xor noqonaysaa, waad cabiraysaa. Saboolnimo kama maarmayso haddii aad ninkaad fahmi weydaan. Tabtaa Cabdicasiis sheegaya, adiga banaanka salliga dhiganaya oo yaa seeq iyo fitaax leh. Waxa uu helayaa qofka xirfadda leh fursado kala duwan. Hal fursad maaha isagu. Wallaahi dukaankan haddaad ka tagto, dukaan kalena wuu yaro buuxaaye, maxaad iibini? Xagga dambe ayaa ka hadlaya. Waxay yidhaahdaan qofka xirfadda leh marka uu ganacsiga galo afar shay baa uu maxay aheedey ku takhasusaa ama isla jaan qaadsiiyaa: waxa macmiilku rabo, waxa tartamayaashaadu sameeyaan, sidaad uga duwanaan karto si aad usoo jiidato suuqa, samaynta baadhitaano sababaya si ganacsigaagu badbaado. Marka haddaad xirfad leedahay, afartani waa kuu muhiim. Marka waxay kuugu noqonaysaa suuqa. Iminka ninkan xaggan taagan Cabdisalaam baa la yidhaha. Soo Sala Vlogs ma taqaanaan? Waa ninkan Cabdisalaam. Cid uma shaqeeyo, Ilaahay moobilkiisaa yar buu barakeeyey, laakiin wuxuu yaqaanaa si moobilkaagu moobilada kale uga duwanaan karo, xirfad lagugu jaan qaadi karo saad u samayn karto. Marka wuu ka duwan yahay cid kastoo mobil sidato, iPhonadeenoo kale sidataa, waayo wuxuu la yimid hal abuur iPhonekii uu ku shaqaynayo. Marka warbaahintiibuu qayb ka mid a maanta la jaal yahay, ama qayb aanay warbaahintu inta badan ku xooganayn buu ku xooganyo, applicationada TikTok ama Snapchatka la yidhaahdo oo aanay warbaahinta kale xoog u joogin ayaabuu suuqaas u xadxaadhay. Marka suuqaana Ilaahay waa ku barakeeyey. Waa inuu iman doonaa digital iyo IT digitalka ama mediaha. Marka laga hadlayo u diyaargarowga mustaqbalka, saddex aragtiyood ayaa maxay ahaydeen lagu soo ururiyaa. Waxaan u socdaa gebagabadaydii. Waxa weeyaan in dhalinyaradu ee maanta weliba qarnigii 21aad noolay ee wiilalya hablaba leh waa say ula socon karaan waxa loo yaqaano AI. AI kolley aada u sharxi maayo, Khaalid Gabal baa jooga oo ku takhasusay IT-ga iyo maxay ahayday AI-gaba. Waan yaro ablaablaynayaa AI-gu. Kolley aqoon guud maanta waad ka wada haysataan. Dadka qaar Chat GPT ama DeepSeek bay u yaqaanaan AI-ga, ama waxay u yaqaanaan muuqaal inta anigoo kale laysoo ekaysiiyo yaro kaftamayo. Soo saa maaha. AI-gu waa aqoon guud, waa aqoonta maanta aadamuhu ku tamariyo. Inta AI-gaa la yaqaano ama la fahansan yahay ama filosofigiisa aada loo daraaseeyo, waa inta horumarku sii jirayo. Maanta ninka qarniga 21aad nooli without AI waanu horumarayaa, maxay ahaydee wax shaqaynaya maaha. Waxay 1950gii social argumentka yaryar ayaa loo adeegsan jiray. Waxay isweydiin leen nin xisaabiya Ingiriis ahaa oo la yidhaahdo Alan Turing, waa ninka la baxay Turing Test. Waxay yidhahdeen wuxuu isweydiiyey kombyuutarku maxay ahaydey ma fikirayaa, mashiinku ma fikiraa? Su-aashaas isweydiiyey, mashiini ma fikirayaa? Marka dooddu halkaasay ka timid. Marka AI-gu waxay yidhaahdaan, meel dhaweyd baan waxaan akhrisanayay nin la yidhaha Maxamed Mukhtaar Shanqiidi, AI-ga marka la guurinayo Alan Turing baa loo guuriyaa, laakiin AI-gu wuxuu ku fadhiyaa ama foundationkiisu waa algorithm. Soo saa maaha? Algorithmku xaguu ka yimi? Bal ii sheega, algorithmku xaguu ka yimi? Waa Alkhawaarzimi, soo maaha? Waa waxa weeyaan Alkhawaarzimi baa markay reer galbeedku qaateen bay algorithm yidhaahdeen. Marka waa xisaabtiisii logic ahayd, xallinta ahayd ayaaba maxay ahayd halkana tagtay, iyo tiisii kale aljabrada ahayd. Marka bahashu waa bahal aynu qayb badan ka soo lahayn. Uma socdo xaggaa inaan difaacdo, laakiin AI-gu maanta qofna without AI ma horumarin karayo. Digital economiga iyo sida aynu maxay ahayday u fahansannahay automationka bahalka la yidhaa oo.
Automationku waa hab machine ama software ama robot noqda, mararka qaar waxyaabo badan xalliya. Farmasiiga maanta isagaa ka furta tirinta, diyaarinta, daydka, eegidda. Sidoo kale de Arabsiyo waa beero, waa qalab isna maxay ahaydey beeraha aada uga shaqayn karaa. Faa'iidooyinkiisa wax soo saarka. Markaa waxay idhahdaa automationku muxuu qabtaa? Wax soo saarkuu kordhiyaa, khaladaad kuu yareeyaa, kharashaadkana hoos buu dhigaa. Saddexdaasuu qabtaa. Markaa dunida maanta aynu joogno, marka xirfad laga hadlayo, afar shan shay baan ku soo ururin doonaa. Waa tiknolojiyadda computerka, ama computerka markaan joogno waxaad odhan kartaa blockchainkii baa qayb ka ah, oo digital moneygii baa qayb ka ah, dhe cryptocurrency dheh ama symbolskii kale ka sii farcamayey, AI-gii baa ka mid ah, digital skillskii oo aynu soo qaadanaynay sallo. Waxaa ka iman mid ah maamulka iyo maamulidda macluumaadka, ganacsiga online-ka ah, xirfadaha farsamada, waa technical vocationka kuwaynu leenahay, xirfadaha gacanta ama dhismayaasha ama kuwa la jaan qaada, iyo kuwa la halmaala in dhallinyaradu ay maanta si xooggan u bartaan, waxna uga meel durugsan uga gaadhaan. Marka aynu leenahay xirfadaha bartaan, macnaheegu dulkaxaadhis maaha, inay dulkaxaadhis maaha. Waa in si dhiib ah oo daadaga xirfadaha u taqaanaa. Tusaale ahaan, markaan ardayga jaamacadda iyo ninka shaqo u diyaarsan ka hadlayo, anu kolley maamul shirkadeed baan ka mid ahayo, shirkadaha technologyada baan maamuladeeda ka mid mid ka mid ahay. Iminka markuu ardayga jaamacaddu arday yidhaahdo, arday jaamiciga ii yimaado, maxay heeday, mararka qaar waa dib baan carbi shaqo ugu dirnaa, internship baan dib ugu dirnaa. Sababtu waa maxay? Ardaygan isagoo degree sita, maye wallahi isagoo master sita, haddana shaqo diyaaru maaha, shaqo diyaaru maaha. Marka waa tan aan leeyahay skillku waa muhiim, xirfadi waa muhiim, kola aad internship wax kusoo qaadatana. Markaan aan Arabsiyo joogo ee aan tala bixinayo xirfadeed, waxaan bixinayaa laba xirfadood. Mid waxa weeye sidii ninka maanta Arabsiyo iyo deegaanada galbeedka joogaa uga faa'iidaysan lahaa. Mid waa khayraadka Ilaahay ku manaystay deegaanka. Khayraadkan maanta Arabsiya haysato in la aqooneeyo ayaa muhiim ah. Macalin Cabdirasaaq, khayraadkaa Ilaahay idinku manaystay inaad maanta maxay ahaydey aad aqoonaysaan ayaa la idinka fadhiya dhammaantiin. Beertu intay idin baxdaa, inteese aynay nagu filayn oo aynu Etoobiya iyo waddamo kale u yeedhanaa. Maanta waxaad arkaysaa suuqii Hargeysa liin macaantii Arabsiyo ka imanaysay mid ka mid a mararka qaar South Africa ka timaadaa, soo saa maaha? Marna Masar bay ka timaadaa. Toontii baa China ka imanaysa. Markaa deegaankani wuxuu u baahan yahay ardaygiisa wax bartaa inaanu Hargeysa usoo shaqo tegine, inuu tan maxay ahayday wax ka barto oo uu cilmiyeeyo. Cilmiyeynta maxaa ka mid a? In la aqooneeyo oo la daraaseeyo maxay ahayday maxay saddex aynu waqtiyada kooban wax u beerannaa. Waa baahidii biyaha. Maxaynu biyo u xidhan weynaa? Maxaynu biyo u dhigan weynaa? Maxaynu ceelasheenna ugu noqon weynaa? Waayo, miyaan aaminayaa Arabsiyaa maxay aheeday biyo la'aan wax u beeran weyda iyadoo Hargeysa laga waraabiyo oo booyaduhu Hargeysa waraabiya maalin walba ay yimaadaan? Kuwaas maxay u guri waayaan? Kuwaas maxay idinka guri waayaan? Soo su-aal maaha. Markaa waxaan aaminaynaa Arabsiya waxay wax u soo beeri weydaa waa biyo la'aan? Maaha biyo la'aan, laakiin waxay u baahan tahay inaad isweydiisaan su-aasha: war maxaad wax u beeri weydaano at least liin macaanta maxaa yeelay ugu filnaan weydaadano oo Somaliland iyo Soomaaliba ay uga maarmi weyday liin macaan Masar iyo South Africa looga keenayo? Taasi waa su-aal aan idinka tegayo. Tan labaad Ee aan ninka ama inanta waddamada galbeedka joogta aan kaga tegayaa waxa weeye suuqa Etoobiya. Etoobiya inaynu waxgeyna daaye, innaga geedgaabkii baa inooga yimaada, soo maaha? Tamaandhadii baa ka imanaysa, wixii maalinta gurigu adeeganaya, cuntada lagu karinaya, geedgaab oo dhan Etoobiya inooga imanaysaa. Inagu marketka Etoobiya maxaynu fahmi weynay? Etoobiya maxay u baahan tahay? Waa 100 milyan. Hal item, laba item, saddex item oo ninka galbeed jooga uu geyn karaa ma jiraa? Maxaynu u geyn kari weynay? Haddeer waxaa furmaya suuqii dekedda, soo maaha? Oo free zoneki waa kan diyaarka ah. Waa in laga fikiraa, maxay ahaydey, marketka Etoobiya maxaad geyn kartaa, weliba idinkoo labaa, saddexa, afara, shana. Midna waan idiin sheegayaayo, inta badan reer Somaliland wax isku geyngeynta kuma fiicna. Qofku inuu keligii wax lahaado, waxaa la abuuro, ikhtiraaco oo ganacsano oo meel ka soo baxu taa ayaabuu jeceliyey. Laakiin ganacsiga dhexe waxyaabaha uu ku muhiimsan yahay waxaa ka mid ah in wax la isu geegeeyo, markaa wax lagu hal abuuro. Markaa adeegyada baahiyada Etoobiya u baahan tahay, waayo Wajaalaha dhinaciina ahoo inaad Wajaale, maxay ahaydey, aad tagtaan, soo yaro daraasaysaan, soo qalinkiiyo buugga u qaadataan. Itoobiyaanka yimaadaa waxyaabaha ugu badan ay iibsadaan maxay tahay? Waayo anugu ganacsadana waan aqaanaayo, Wajaalaba dukaamada maad ugu badantihin, macallin, maad ugu badantihin? Maxaa sababay? Soo su-aal ay tahay inay isweydiisan maaha. Markaa maktabadan iyo aqoontan iyo daraasadan baa laga doonayaa inay midho dhal ka timaado, in la daraaseeyo Itoobiyaanka, inanka Itoobiyaanka ama inanta Etoobiyaanada ganacsatada ah ee inoo imanaysa maxay u baahan yihiin daraasad. Markaa hadday technology tahay, hadday moobila tahay, hadday jibis tahay, inaad xaggaa daraasaysaan. Markaa xifradda maanta aan idinku labadiina idinkaga tegayaa waxa weeye, idin odhan maayo idinku rijigana barta, dhismayaashana barta, ee laba aad ku dihintiin baa jira ee marketkan idin hareer yaalla ha ka qatanaanina. Waa midda labaadee, deegaankiinu wax buu Ilaahay ku nimceeyeye, taana ka faa'iideeyo, faa'iideyntana aqoomeeya oo daraaseeya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.